Dagaalamaya jilbaan iska xidhaynaa uu kuleeya isaga. Roor ma jiro, maya, roor ma jiro. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Sheeko hore iskaba dhaaf. Baraawaa calaamad ku ah Baraawe. Tan ma ahano 80 wiil oo madaxtooyada ku jiray, hal guuto oo dhan oo Habargidir iyo qabiil doonyo lagu keenay, hubkii ay 30 sano meesha ku ururinayeen. What gonna happen? Maxaa dhacay? Sheega dee wixii dhacay, ii sheeg maxaa dhacay. Saraakiishooda in la laayo halkaasi iyo wadnaha bes. Digil Mirifle xabadiisu waa sidaas. Ammaankana lama xiro, lama furo. Haddii la furo qof ay ku taallaa way xidhan tahay. Sidaasay ahaayeen. Lafta Gareen Etoobiyaanuu noqday, Xabashiyuu noqday, ma shaqaynayso. Annagaa ka hor tagnay. Maxaa yeelay Itoobiyaankii ugu horreeyaa la yimaaday Soomaaliya oo Baydhabo ku dilay burburkan. Soo ma ahayn Habargidir? Oromo Etoobiyaan uma taqaanid miya? Maanta Oromaad ku caynaysaa Lafta Gareen inuu aaday Abi. Yes, shalayna Marka 7000-aa ka soo dejisay. Oromo far ma lahayn, farta hadday isticmaashana Xamaraa ugu qortay, fartoodaa tahriibisay, Raxweyna waa dilaysay, warshadii Xasayaa geysay, Bakoolaa geysay. Maxaa kaa soo raacay marka? Adoo Oromadaadii wataa ayaan cashar kuu soo dhignay. Marka yacni waa la kala dagaal kulul yahay. Aniga dagaalka waan aqaanaa, hadda ma fahmaysaa? Dagaalka foolka foolana waa isaga hor imaanay. Aniga Habargidir anigaas kula hadlayo, macallinka lugay anaa ugu fulaysan Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Waan isaga hor imaanay, waan garanayaa, I know. Hadda ma fahmaysaa? Marka bootay ahayd, brobaganday ahayd, qiyaamaha kacaaya, dadaan laynaynaa, boqolaan dilaynaa, car laaya. Waxay wax ku dilaan saddex. Hadda ma kuu sheegaa? Assassination, shirqool. Shirqoolkana wuu laama badanya. Qof meel maraaya oo shacaba dhag in la siiyo, sida hadda kii Leelkasaa la jarjaray oo kale cunugii. Hadda taasi saqiir geeriyaadaa lahaa, fulaynimo waay. Qof shacaba adba shacabkaaga meel walbaa lagu qabsan karaa, waxaa samaysid waa lagugu samayn karaa. Hadda ka hor markii Dhuusamareeb 20 kilomitr meel u jirta Buluqley niman shiniilayaala lagu dilay oo Digil Mirifle ah oo shacab ah shaqaysanaya, 14-na lagu dilay Gaalkacyo. Niman dhallinyaraha jidka galay, baabuuray qabteen, waxay ku qabteen Bardaale, waxay ku qabteen Buurhakaba. Dadka la qabtay waa Habargidire, baabuurtooda saaran oo macnihii ganacsato ah. Ya iyagoo lahayaa la isoo wacay aniga, macallinow ma qalqalnaaya la igu dhahay. Waxaan dhahay iska dhaafa, maras maras looma dilaaye, dhaafa. Afmay ma naqaano, waa been. Ya ayayday cawslafac mayga siday ugu hadasho iyo ka daran bay ugu hadlaayeen markii midida la tusay, baabuurta laga soo dejiyey. Ana arikan ana walaalkay waxa dhacay luuqadda aan dhegaystay maalintaas anaa yaabay. Waxaan dhahay nimayo iska dhaafa, iska dhaafa, shacab shacab looma dilo, finito. Hadda ma fahmaysaa? Iyey iyey yaa baray iyagoo iyey dhahay waa dhegaysanaya aniga markii la qabtay iyey ariirkan saas. Hadda ma fahmaysaa? Wax ka fulaysana male. Marka shacab haddii aad tiraadid shacab aan dilayaa, ya ogow Baydhabo waxaa dhoobanba waa idinka. Kaamamkay ku jiraan, xataa kaamamka Baydhabo lacagta xaggay u guurta cayray ka qaataan, kaalimihiina shidaalka meel walbay dhoobayiin, baabuurtiina girif girifle ilaa Etoobiya u socda, dhul Digil iyo Miriflay maraan. Siimankan dhaadheer ma taagnaanayaan oo wallaahi way idinku qamaami doonaan Digil iyo Mirifle haddii aad isku daydaan shacab inaad dishaan. Marka Abgaalna saasuu kugu samayn karaa. Ma mari kartid dhulkaas ilaa Abgaal aad dhex martid gobolkaaga markaa u socotid. Markaad Xamar usoo socotid Abgaalaa mare. Marka been baad haysaan nimayo. Haddii aad leedihiin shacabaan shirqoolaynaa, shacab dilahe. Marka waxaan u malaynaa markaan in laysu faatixaysan doono, marka tii Ruwaanda inay ka dhici doonto meesha hal mar. Ha hadda xoogaa waa laydin ilaalinayay. Ibdow aasa waad aragteen, hadda Ibdow baaraan u bixinay. War intay nala dhoobayin waa qalqali karnaa uu yidhi, laakiin shacab inaan dilna ma rabno. War nimayow, shacab dilid geesinimo ma ahan. Miskiin iska socda geesinimo. War fiiri gobonnimada Digil Mirifle, aaraareedii dagaalkii oo socda, fiiriya xabadii oo socota, askarigii iska dhaaf shacab, askarigii xabadda ridaayo oo la qabtay xataa inaan la dilin bay Digil iyo Mirifle shaati guduud uu amray. Lama dili karo nin Soomaali ah annagana dilaayay.
Qorigiisii wata ayuu diiday in la dilo haddii la qabto. Waa nin xabad kugu soo ridaayay, adigana shacabaa qalqale. That's bullshit. Hadda ma fahmaysaa? That's homicide. Tabar ma ahan, geesinimo ma ahan. War annaga Xuseen Caydiid xaaskiisa uu ku moollaysanayay Saleebaan, gabadha Saleebaan ayaan madaxtooyada Digil Mirifle uu ku qabtay, iyadoo dahabkeedii wadata, diijigeedii wadata, madaxtooyadeenna iyadoo ku dhex jirta dhakab la siiyey 6dii Juun. Wax maa lagu sameeyey? Social media soo geliya, hadda weydiiya. Kitirka lagama taabanin, naaska lagama faraynin. Hadda ma fahmaysaa? Video lagama duubin, waa laga duubi karay iyadoo la farxumaynayo, waxba laguma samaynin. Waaya, si sharaf leh ayaa Xamar loogu soo wareejiyey. Maxaabiistii xabadda lagu ridaayay inta la qabtay, gobonnimada fiiri, sida hadda macnihii Laascaanood ka dhacday oo kale, maxaabiistii xabadda kusoo ridaayey Digil iyo Mirifle laynayay 4 sano ayaa xabadda iyagoo haysta qoryaha laga dhigay, dhar fiican loo geliyey, timaha laga xiiray, lacagna la soo siiyey, guryahooda Xamar lagu soo simay. Maalintaasi kadib tabliiq tabliiqay noqdeen. Kuwa hadda wada jiisaaya macnihii tabliiqa ah, macnihii quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu dhahay, iyagay u badan yihiin. Waa kuwii Baydho bes waayay dheheen, finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni shacab haddaa rabtid inaad dishid, waa la dili karaa. Marka waxaan sheegayaa bootada yareeya. Markaan waa soo afgaabateen, sheekadiinu waa hadha hadha. Ani waxba kuu qarin maayo, cid aa wax ku samayn kartaana male. Afka ayaa kab laydinka gelinayaa haddii aad xadgudubtaan. Haddii kale dowladnimada iyo sharciga u hoggaansana. Nin dhulka ka soo baxay male, dadkoo dhan waa turaab, waa duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii diintuna waa tii Ilaahay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, taasaa la wada haystaa. Bani aadamka ha idinka nabad galo. Faanka beenta ah iyo aflagaadada afkiinu dadkuu idinku diraa. Oday waaye araga hadda kahor qoraal iisoo diray oo Digil Mirifle, 80 jir, 100 jira, macnihii qabiil walba waxuu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi macnihii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, macnihii yacni qaab ay dadkula heshiisa male. Dadka inay macnihii la noolaatona way rabtaa, dadka la-aantiisana ma noolaan karto, qaab ay ula heshiisana ma taqaano. Marka luuqadiina waxaa yaqaana Cali Yuusuf oo ma arkaysa macnihii saf intuu idin geliyo qaradameerka idinku jabsan jireen carruurtiisii. Baqaraw fanjarayn, oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Luuqadaas macnihi kaasaa fahmaysaan idinku. War sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa oo abtigaan u ahay ninkii Cayreed Cawaalo Wardigii Sacad, sidii Cawaalo Wardi ma u gabinnaa? Talyaaniga oo meesha fadhiya, bandhigii Hobyo, Majeerteenka oo boqoraa meesha ay fadhiyaan, gabay inta gabay qaad inta la yidhi, naagtaydii sabiil dheeray intuu yidhi, qosol lala daatay. Talyaaniga ilaan af ma fahmaaye, Soomaaliga ma fahmaaye. Dadkan qoslaay markuu arkay wuxuu is yidhi ninkaan ugu guulaystay Cawaalo Wardi Sacaduu ahaa. Baraabaruu yidhi, baraabar Cawaalo Wardi. Marka aniga waxaan la yaabanaa Habargidi baa meel intay soo istaagto waxay dhehe Digil iyo Mirifle laangaab waay. Aniga waa yaabi jira, ma og tahay? Waxaan leeyahay nimayo awrkan caloosha laga raraayo waa maxay? Dadkana waa la biqsaday barihii bulshada meel walba. Sanooyin ka hor sooma geli jirin nin Digil Mirifle, hadduu soo galo waa la bursan jiray. Kambeynkii Robow ayaan soo karaar qaadanay lixdii gobol. Waxaan kuu sheegayaa Digil iyo Mirifle Habar Gidir oo eelaay aan ka badnayn ama hadama aan ka badnayn ama geelidle, geelidlaa badan be dhammaanteed marka la isu geeyo geelidlaa ka badan ama shanta caleemoodaa ka badan ama geladiyaa ka badan ama dabaraa ka badan. Garre Hawiye ayuu shan jeer ka badan yahay. Qabiilka ugu badan Soomaaliya Garre waay, Digil Mirifle waay. Ayaan macnihii dhahay waxyar dulqaata walaalayaal. Waxyar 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 warbixintii beesha caalamka way la gaabatay. Halow, haye, see tahay? Miya ma arkine aniga hadda life aan ku jiray. Hadda xaggee joogtaa?
Okay, waa nabad qabtaa soo maa? Okay, waa kugu soo celinaa wax yar kadib ya. Si kastoy ahaataba marka, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii gebagabeeyo lifekaygii, howlaan ku jiraa. Ha, okay, insha Allah. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, iyo dulqaata. Raalli ahaada. War yaanu ku daalin. Bootadii iyo qiyaamaha kacaya meeshaasay ku dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan warka soo gebagabeeyo. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ayaa saaran. Cadaadiska saaran waxaa weeye ninkii James Swan la dhahayay hadda lasoo magacaabay wuxuu la xiriiray Xasan Sheekh saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, may maqlaysaa? Haa, wixii shalay aad dhoodhoobtay oo dhan wax kama jiraan waay. Wixii macnihii dastuur aan abedelay iyo ma arkayse macnihii doorasho qof iyo cod iyo sheekooyinkaasi ma jirto. Haa, maxaa jira? Siciidaniyaan u tegi, Siciidaniyaan la fariisani. Hadda ma fahmaysaa? Wadar ogol waxaan ahayn kaa akhrisan maaya layidhi. Hadha hadha hadha, waxaan idaacadaha ma sheegin, anaa hadda kuu sheegaayo. Wadar ogol waxaan ahayn kaa akhrisan maynaa layidhi. Xasan Shiikow, wadar ogol bes, wadar ogol bes ayaan kaa dhegaysanaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasaa macnihii qabsaday, sheekadiisu waa hadhahadha, meel adag bay maraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waaya, Xasan khatar ma ku jira? Haadhe. Qodobka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa uu dhawaaqay. Isaga Iswaan inay is ogyihiin meeshaasaa ka aragtaa. Muxuu yidhi? Annaga waxa magaalada Muqdisho ka dhacaya nama quseeyaan, waxba nagama gelin, we don't care. Maanta isagana waa uu hadlay. Laba munaasibadood ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasibad ay qabsadeen, ma arkayse, macnihii Somaliland iyo munaasibad ay qabsadeen reer Qaatumo ay leeyihiin. Somaliland waa 18-kii May, Qaatumona waxay dhaheen waa maalintii qashinka. Marka labadaasi munaasibadoodna waa ay dhaceen. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin keeno corneylka, inaan idiin keeno faallo uu dhiibo ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Corneylka ayaan idinku xiri doonaa biidni Illahi bari hadduu joogo, si uu faallo nooga siiyo James Swan arrintiisi iyo xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay marayso. Xasan sheekadu waa ay ku xun tahay hadda, sheekadiisu meel xun bay.